Boqor Cismaan Aw Maxamuud Aadan Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa maanta ka hadlay hadal maalintii shalay ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Boqor Cismaan Buurmadow oo qoraal ku soo qoray bartiisa Facebook waxa uu ka hadlay in guddoomiyaha xisbiga UCID uu dab ka dhex shidayo beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Boqorka ayaa qoraalkiisa ku bilaabay sidan: Guddoomiye Faysal Cali Waraabe shirkiisii jaraa'id ee shalayto kumuu gafin shakhsiyaad, kumana weerarin, ee wuxuu ku gafay beelaha Harti iyo Habar Jeclo, isagoo ku guubaabiyey beelaha Dhulbahante inay Habar Jeclo ka soo eryaan Qorlugud, Coodanle iyo Caynaba. Waa wax aad loola yaabo hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Faysal wuu ka daba tegey, iskuna dayey inuu saxo hadalkii uu ku aflagaadeeyey beelaha Harti, inkasta oo uu ka sii daray dhiiqana sii dabaashay. Hase yeeshee eeddii uu kula kacay beelaha Habar Jeclo Faysal wuu ku adkaystay. Wax badan Habar Jeclo wuu ammaani jiray Faysal Cali Waraabe, taageero fiicanna wuu ka haystay. Aniga aragtidayda boqor ahaan, Faysal Cali Waraabe aada uma yaqaano dhaqanka beelaha Habar Jeclo. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, Habar Jeclo lama ammaano, haddii la ammaanona lama caayo, oo xukunkeedu waa qisaas ama waa dil. Allaha u naxariistee, waxa aad u ammaanay Habar Jeclo Yowle oo ahaa abwaan weyn oo ka soo jeeday beesha Habar Yoonis. Yowle muddo kadib ayuu gebiyey, wuxuuna ku yidhi Habar Jeclo: "Ma maroodi baan Habar Jeclooy idinku miisaalay, ma mooyaan idiin tumay gun waa loo mashxaradaaye." Haddaba Faysal waxaa ku waajibtay in la mariyo, jawaabtiisuna ahaan doontaa: magligaad afaysaa ku goyn muruqa Yowlow. Wabilaahi towfiiq.